Salaamu calaykum. Nila Daahir Calis, waa see tahay?
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, Daahir.
Gabar aniga ila joogto oo 3 maalmood TikToki ka ooyeysa.
Haye.
Gabar cayr oo ciyaal ku dhasho ma jirtaa?
Waa gartay, waa gabadha carruurta iga dhacday, carruurta igala tagtay.
Gabadhii halkan ii fadhidaa, waxaan rabaa bal inaad dhegaysato cabashadeeda.
Aniga miyaa hormaraya cabashada mase ayaa hormaraya?
Ayadaa hor maraysa.
Haye.
Haye, sii daa sababta aad u dacwoonayso sheeg.
Daahiro, horta waxaa u dacwoona oo kuugu imaaday been kuuma sheegayay. Waxaa joogaa gobol aan ani u dhalanin aa u imaaday. Waxaa u imaaday ani Nairobi aa kasoo tegey. Waxaa u imaaday inaan gabadheyda helo. Wuxuu siiyey naago waa hore fura iyo gabar uu dhalay. Waxaan dhahay, wiil gabadhaan ila hadashiya, xataa taleefon ii soo dir gabadha aan kala hadlo. Wuu iiga dhaartay. Waan wacay wiilkaygaan la hadlay, wuxuu yidhi ma siin kartid lambarkooda ah. Haye waayahaan dhahay, dhib ma lahan. Anaa ayagii waco waa raadiyey, meel aanan u marin ma laha. Wuu iiga dhaarta ani taleefon inuu isiiyoba oo kala hadlobaas iyo gabadha dhanbo. Waxaa la iiga ilaalinaa sida waxaana dhalin gabadheeda. Marka walaalo, waa ku baryaa Ilaahay dartiis iyo awood. Ani maanta Cadaada awood kuma lihi, been kuma sheega intaa ku oynaa cadaadaha iga badan.
Naag Habargilaatee cadaadiyaa kaa xiga naag
Wallaahi inaan waxba aan ka ahayn ku dhaca cadaada loodaa wax ka halay qaataan ku dhaca heer waxaa la gaara banaanka.
Soo cayr Mahayd, soo adigo cayr mahayd.
Cayr haddaa cayr cadaado waxba kama aha.
Way ka yihiin.
Dhuusamareebi gadoon iyo Xarardheere
Cayrku ma xadgudbi karaane ninkaana Saleebaan waaye.
Wallaahi inuu igu xadgudba iyo bilaahi tala inuu
Hadda waxaad rabto maxkamadda tuma sheeg.
Gabadheeda hay siiyo, wax kale kama rabaani, gabadha bis hay siiyo. Ani biri subaxiba waa ka tegaa magaalada. Hadda waan kusoo noqday.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa?
Ya. Ani Cadaada hadda joogaa.
Xagee joogtaa? Okay, waay, haye, soo dhowo marka. Hadda waa maqlaysaa inta awoodda intay taa.
Haye, ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, aan muddo hadda laga joogo 2 sano ku dhow aan horta gabadhan aan kala tagnay. Carruurtu waxa weeye waxay ahaayeen afar gabdhood oo iyadoo hadda Nairobi intay ga qaadatay anoon gurigii iyadoo raashinkooda waxooda u yaaleen oo wax dhibaato aan hayn ay inta u timid anigoon ogeynayay afartiiba iga wadatay, laba wiilay iga tagtay iyo gabadha hadda ay ku dhegan tahay, toddobadaasay ahaayeen. Rag iyo 11 maalmoodaan goobayay.
Waaya.
Hargeysa waxay geyday bahalkii Nairobi ay geyday. Magacaygii iyo jinsiyadda dhibad waa laga bedelay. Anigii Nairobi waa aadi waayo, baasaboor ma lihi. Walaalay carruurteeda ii soo celiyaan idhi, waa diiday. Ilaahay baana aniga mas-uuliyadda i saaray. Nin canaafi iyo cunto iyo wax u waaya ma ahayn, ilma raashinkooda iyo waxooda dhan ay diyaar yihiin ay ahayd. Gabadha hadda ay daba joogto iyo laba wiil meesha ku haray. Gabadhaas gabadh kale oo aabaheed waxaan idhi, war gabdhihii nala ka wada wax noo kari lahaaye oo maaragtay gabdhaha noo joogaye, bal midaan labadoo sano soo hay kabacdiga kaa soo wadanayna. Aniga laba wiila meesha ku harnay, afartaas gabdhood oo iga wadatay waxay waa wax iga soo celiyana waa waayey, dadkeedoon uga dacwooda waa waayey. Inaan adiga xataa kuu soo dacwoodo xataa waxaan dhisay bal u kaadii oo maaragtay dacwada iyo dhibaatada iyo maxkamadda waa aniga magacayga laga bedelay oo dadka rag kale magaca ku abtirsanaya iga haysaa. Haddii midaan hadday afartooda keento, aniguna midaas kale waa keenaya.
Okay, ii kaadi marka. Waa faham, waa faham. Waxaaga ma baafinba, ma dacwadba, ma ganacsiba, maxay tahay?
Ani waxayga waxaa waaye cunug ani gacanteyda midig oo la iiga qaato oo meeshaan joogo oo la ii diidan yahay, xataa tusma la iiga diida ani oo xoog loo haysto.
Xagee joogtaa?
Cadaada jooga hadda.
May kaamirada furo.
Gabadhan kale dacwada wadata mud saara, qaylo saa'ida la socota gabadha oo
Muud gal abaayo, adaa Daahir waa ku xigsanay markaa abaayo loo dhameeyo.
Haye, kaamirada furo dhan isbowsi hadda, kaamirada furo Safiyoole.
Way kana dar. Way kana.
Waaya, haye, kiiskaaga nagala hadal, muxuu yahay?
Daahiro, horta ninaa ilma isku dhalnay ee haddaa isku dhalnay.
Ani waxaan ku arkay adoo emotionala oo ooyeysa. Hadda waa degantaa maanta, waxaa u malaynayaa in lagu xaliyey, sax?
Walaalaa.
Wallaahi wax i xaliyo ma laha, waa iska aamuso le, aan dhihi karaa qabaa. Hadduu igu soo boodo ani le seexanaa, ma ogido wax qof ima xalinin. Haddaa rabto xataa codkiisii maanta xataa uu kusoo dhigi karaa oo ku hadlaayay oo lahay gabadha aan la joogo dhehaysa Cadaaday, gabadha way ka tagtay Cadaado, ayadoo la hadlayso dhahaya war naagtaas faraha ka qaad, ha iska baxda hadday rabtee.
Codkiisa aawe, aawe?
Anaa hadda kuusoo diri karo.
Yaa haysa?
Anaa u diraayo Daahir, iska daa, anaa u diraayo.
Bakiinaaba heesabo, bakiinaaba heesabo.
Maya, anaa haayaba, anaa kuu soo diraayo.
Ii soo dir Bakiin hadda. Haye, hadda ii soo dir Diamond.
Bakiin maa dheemana kuu soo dirayso.
Haye, ii soo dir.
Gabadha yay taani barnaamijka lama socona adeer, gadba geeba.
Gabadhan qoleeta hadda weydiin doonaa, ma ogaa lafteeda.
Haa, haye.
Daahir ma yaqaano qola ahaa.
Qoladaada ka dabagee, gabar cayra inaad tahay ka dabagee.
Anna cayra ahaa.
Gabadhaan rabaa inay hadasho gabdho.
Ani nalkaas bislaan guriga uga jeedaa bis.
Maxkamadda ka aamusa.
Islaameeda Gabadh islaameedaa marti ku ay gurigeeda oo walaashay ah.
Almar sug.
Gabadha waxaan dhihi lahaa intaa wareegsatid kursiga saa u fadhiidid maahe, sida kale u fadhiiso.
Kursi maba ahaba, darjiinaa fadhiyaa nalkan isku ibsanya.
Ha. Maya, nalka de gadaaluu kaa joogaa, that's why mugdi u noqonaysaa nalka kore. Soo marka nalka wejigaaga ku jeeda dhanka kale u fadhiiso.
Saa noo fadhiisanaa marka.
Maya, iswareeji derbiga oo nalka wejigaaga
Meeluu ku rakiban yahay nalku mujeedid
derbiga oo
Nal maya, nalka intaas ma soo dhaafsiisana, nalkaaba yar.
Soo dhaafsan kor uu ku rakiban
Maya, waxaan sheegaa nalka kore oo kor.
Oo joojiyo Shaqayn kari waayo, mucjisa igu noqotay. Oday dhaweyn, oday weyn oo aabahay la da'a oo maanta sodoh iigu toosnaa, markuu iiga yidhi oo iigu jawaabay: "Annagu waxaan kuu guursanay guurka shuruud buu ahaa, waxaan kuu guursanay inuu noo dhoofo oo guurka weyn shuruud u tahay." Waxba kuu cadaynaysaba sidan uu iigu soo tootaalay. Wixii markaan la joogay weysiinay, wixii aan la joogay, markaan wixii aan la cunayay iyo gurigii aan la deganaa soo iigu soo xisaabiyey.
Halo. Maahan Daahir codkaas.
Daahir, anaa kuu soo diray codka.
Okay. Aawe.
Dheeman fiiri.
Aawa haya haa.
Waxba ilamaan haddaa rabtaa dar aniga wiil oo ayadana abtige dhalashay abeedadeed anna ila dhashay oo igu aabbaa waa joogaa. Haddaa rabto hadda aaleeda alla keeno, lambarkiisaa ku siinaynaaho nin daqooba mas-uula.
Maya, hadday tagtay hadda waxaan u keenayna hadda waa
Maya, hadda waa tagtay, laakiin macnaha markii aniga wiilkaas baalkaa waa wey maana raaraadin, laakiin hadda ayadii waaba tagtoo gaariga raacdolba gaarigeedu waa u taagnaa, xamarkeediina iskaga noqotay. Ilaahay ha u fududay. Marka intaasan kuusoo sheegaya, naagtaas waa tagtay, Xamaray aaday.
Maya, anigu waxaan ka cararaya gabadha dhanba waxaa iga dareen in meesha shida ka dhacdaan ka cararayay, waayo dadkaan wax dumarku waxa weeye wax garad maahan. Waxa weeye ayadoo kala xumada waa midda ku duwan inay soo marto tiraa mariyo meeshaan u socdaa gabadhii aan rabaa inaan doono waxaan ilaa anigu kuwii la joogaan wiilkii dambaya la joogo 20 jirka ayaa aan siiyey moogtahay.
Maya, wiilkii.
Okay. Hal mar suga marka. Teleefonka ninkan ii soo doorto kow.
Aye, anaa kusoo diraayo. Bakiina u diraa. Daahir u dir, adaa kuusoo diray.
Hal mar suga.
Daahir, lambarkii waa kuu soo diray, abofiir.
Waay, hal mar suga. Waay, nambarka daan fiirinayso. Ee anfaca isoo dirtay, anfac yaa waay?
Anfaca waa ku qoran tahay gabadha magaceedaa ku qoran nambarka saas kale. Nambarka hormuudka oo leeyahay. Taas marka ma dheefaysid laakiin ilaa.
Asalaamu calaykum. Nilaa Daahir Calis, waa see tahay?
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, Daahir.
Gabar aniga ila joogto oo 3 maalmood TikToki ka ooyeysa.
Haye.
Gabar cayr oo ciyaal ku dhasho ma jirtaa?
Waa gartay, waa gabadha carruurta iga dhacday, carruurta igala tagtay.
Gabadhii halkan ii fadhidaa, waxaan rabaa bal inaad dhegaysato cabashadeeda.
Aniga miyaa hormaraya cabashada mase ayaa hormaraya?
Ayadaa hormaraysa.
Haye.
Haye, sii daa sababta aad u dacwoonayso sheeg.
Daahiro, horta waxaa u dacwoonaa oo kuugu imaaday been kuuma sheegayay. Waxaa joogaa gobol aan ani u dhalanin aa u imaaday. Waxaa u imaaday ani Nairobi aa kasoo tegey. Waxaa u imaaday inaan gabadheyda helo. Wuxuu siiyey naago waa hore fura iyo gabar uu dhalay. Waxaan dhahay wiil gabadhaan ila hadashiya, xataa taleefon ii soo dir gabadha aan kala hadlo. Wuu iiga dhaartay. Waan wacay wiilkaygaan la hadlay. Wuxuu yidhi ma siin kartid lambarkooda ah. Haye waayahaan dhahay, dhib ma lahan. Anaa ayagii waco waa raadiyey, meel aanan u marin ma laha. Wuu iiga dhaarta ani taleefon inuu isiiyoba oo kala hadlobaas iyo gabadha dhanbo. Waxaa la iiga ilaalinaa sida waxaana dhalin gabadheeda. Marka walaalo, waa ku baryaa Ilaahay dartiis iyo awood. Ani maanta Cadaada awood kuma lihi, been kuma sheega intaa ku oynaa Cadaada iga badan.
Naag habar gilaatee cadaadiyaa kaa xiga. Naag habar
Wallaahi inaan waxba aan ka ahayn ku dhaca Cadaada loodaa wax ka halay qaataan ku dhaca heer waxaa la gaara banaanka.
Soo adigo cayr mahayd, soo adigo cayr mahayd.
Cayr hadaa cayr Cadaado waxba kama aha.
Way ka yihiin.
Dhuusamareebi gadoon iyo Xarardheere degaa.
Oo Saleebaan cayrku ma xadgudbi karaane ninkaana Saleebaan waaye.
Wallaahi inuu igu xadgudba iyo bilaahi tala inuu igu xadgudbo.
Hadda waxaad rabto maxkamadda tuma sheeg.
Gabadheeda hay siiyo, wax kale kama rabaani, gabadha bis hay siiyo. Ani biri subaxiba waa ka tegaa magaalada. Hadda waan kusoo noqday.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa?
Ya. Ani Cadaada hadda joogaa.
Xagee joogtaa? Okay, waay. Haye, soo dhowow marka. Hadda waa maqlaysaa inta awoodda intay taa.
Haye, ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, aan muddo hadda laga joogo 2 sano ku dhow aan horta gabadhan aan kala tagnay. Carruurtu waxa weeye waxay ahaayeen afar gabdhood oo iyadoo hadda Nairobi intay ga qaadatay anoon gurigii iyadoo raashinkooda waxooda u yaaleen oo wax dhibaato aan hayn ay inta u timid anigoon ogeynayay afartiiba iga wadatay, laba wiilay iga tagtay iyo gabadha hadda ay ku dhegan tahay, toddobadaasay ahaayeen. Rag iyo 11 maalmoodaan goobayay.
Waaya.
Hargeysa waxay geyday bahalkii Nairobi ay geyday. Magacaygii iyo jinsiyadda dhibad waa laga bedelay. Anigii Nairobi waa aadi waayo, baasaboor ma lihi.
Walaalay, carruurteeda ii soo celiyaan idhi, waa diiday. Ilaahay baana aniga mas-uuliyadda i saaray. Nin canaafi iyo cunto iyo wax u waaya ma ahayn, ilma raashinkooda iyo waxooda dhan ay diyaar yihiin ay ahayd. Gabadha hadda ay daba joogto iyo laba wiil meesha ku haray. Gabadhaas gabadh kale oo aabaheed waxaan idhi, war gabdhihii dhala ka wada wax noo kari lahaaye oo maaragtay gabdhaha noo joogaye, bal midaan labadoo sano soo hay kabacdiga kaa soo wadanayna. Aniga laba wiila meesha ku harnay, afartaas gabdhood oo iga wadatay waxay waa wax iga soo celiyana waa waayey, dadkeedoon uga dacwooda waa waayey. Inaan adiga xataa kuu soo dacwoodo xataa waxaan dhisay bal ukaadii oo maaragtay dacwada iyo dhibaatada iyo maxkamadda waa aniga magacayga laga bedelay oo dadka rag kale magaca ku abtirsanaya iga haysaa. Haddii midaan hadday afartooda keento, aniguna midaas kale waa keenaya.
Okay, ii kaadi marka. Waa faham, waa faham. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Cabdulqaadir Deriye Maxamed.
Cabdiqaadir Diiriye Maxamed. Salaam ayaa ka tahay?
Waxaan ahay gaalkii dashamaan ahaa, dashaman.
Dashamada?
Reefaa Roble.
Reer Faarax Roblaat. Waaya, okay. Ciyaalka ahaysa meeqa waa adid kula joogo?
Ciyaalka aan jooga halkaana?
Haa, oo adiga kula jooga, adiga ahaysa mas-uul ka tahay, waa meeqa cunug?
Kuwa iyadoo ay hayso.
Ayada kuwa hayso ku weydiina, adiga kuwa haysaan rabaa.
Ya, kuwa aan u hayo hal wiil ayla jooga. Wiil weyn waa naga tagay oo iyada ciddeeda u jira, hal wiil ayla jooga haddeer.
Hal wiil iyo gabadha haysaa?
Haa, gabadha hadda ay ugu dacweynayso oo gobol jirta iyo hal wiil oo aniga hadda ila jooga.
Okay, wiil iyo gabadha haysaa, wiil iyo gabar. Okay, ayada meeqay ku haysaa?
Afar.
Waxay haysaa, iyadu waxay haysaa afar, waxay haysaa afar.
Afar ay haysaa.
Okay.
Haa, nin weyn oo meel gaara jiro, abtiyaalka oo dhinaca abtiyaal jooga.
Okay,
Iyada afar Nairobi joogtay haysaa.
Okay, afarta mu waxaan ka rabaa, afarta ma u leedahay access inaad telefoon ka wacdo, la hadasho, la sheekaysato? Ma u leedahay awood?
Uma lihi.
Uma lihid, soo ma?
Haa, uma lihi, telefoonana ma haystaan, umana lihi.
Daahiro.
Okay, waayahay. Gabadhan markay timid Cadaado, wiilka aad ay dhashay ma tustay?
Hadda wiilku Cadaadababa joogaba.
Xaguu joogaa?
Xabaru joogaa, anagu xabaraa joognaa, aniga wiilku xabaraa joognaa. Waa naag martay, waxay ku gudubtay gobolka.
Ha, adiga Xamaraa joogtaa, Cadaado maba joogtidba.
Ma jooga Cadaadada.
Gabadhuna xaggee joogtaa?
Gabadha waxa weeye Cadaaday joogtaa. Gabar kale oo bah kale ah aabaheedaan ahaa ayaa haysa. Waxaan idhi maadaama gabdhihii kale laga watay, gabadhaan labadoo sano markii la hayo 10 jir waaye, markaas kabacdi cuntada iyo ayadan markaas wuxuu dardarsanaya maanta ayahay baan idhi, oo waxa weeye saasaa meesha loogu hayaa.
Okay, waaya.
Daahiro.
Sug sug sug, adiga kuma soo gaarin Safi. Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa adigu waxaa ka rabta maxay yihiin? Gabadhan maxaa dad maxkamadda maxaa ka dalbanayd oo adiga aad rabtaa aabbanimo?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa sharafta leh awlaadaas oo aniga waxa weeye dhibaato iyo baahi midna aysan ii geyn, oon ilmahayga ku filanahay, oo aan guri aan leeyahay aan deganahay, oo wax dhibaataha aysan oo gabadhaas oo iga fogeyday, oo waxa weeye maaragtay jinsiyad kale ay ku qortay oo magacayga ka goyday, in laiga soo celiyo.
Okay, marka muhiimadda waxaa waaye afartaada carruura. Okay, afar carruura ayay ku qortay magacaaga maahane, maahe magac kale, magac qof kale ayay ugu abtirisay, qof kale ayay ugu abtirisay, lamana xiriirtid. Okay, waaya.
Alla been badan.
Waxaad ii sheegtaa adi magacaaga saddexna ii sheeg, Safiyo.
Ani Safiya Axmed Qaari aa layidhahaa.
Cayr yaa ka taha?
Cabsiye.
Absiyaa ka taha?
Maxaa Aflax.
Aflaxaa ka taha. Okay, Okay. Afarta ciyaalood hayso maxaa ugu qortay magacooda? Ma magaca aabahood, ma magac kale?
Daahirow, horta waxaa la yidhi beelow nin dhintay nin dheeroo u qabsadaa. Gabadheeda weyn lambarkeedaan ku siinayaa hadda xal 5 saac aabbaha mala hadasha dheh. Adi meel dheer ah ka doone. Xal 5 saac aabbaha mala hadasha maxaa dhahda dhe weydii. Hadday ilmahayga magac kala yeeshaan iskoolaadkoodan ku siinaa nambaradooda. Hadduu aabba kala yeesho ilmahaas hasaa biri subaxaan ku wareejinaa. Hadduu aabba kala yeeshaan ku dhaha ilma waa ku wareejinaa subaxi. Waa kadaabnimo, waa waxa Ilaahay ka cabsanaynin. Wuxuu u hadlaa saarabtuu hadal.
Meesha cay ma taalo, fiiri, cay ma taalo, fiiri, meesha cay ma taalo. Waxaan kaa rabaa kaliya cabashadaas sheego.
Abo, ani cabashadeeda gabadheeda ha liiga qaado, gabadha ha liiga qaado.
Ilmuhu magaca aabahood ma haystaan? Ilmaha magaca aabahood ma haystaan?
Yaa waay?
Ilmaha afartaa aabbahood inay reexaysa dhaban yihiin, reer Faarax dhaban yihiin ma yaqaanaan?
Abo, fiiri. Abo.
Aabbahood ma haystaan magaca aabbahood?
Way heestaane, haddan taleefonkooda ku siinaye. Gabadha qadka soo geliya, waxaa dhahdaa Yaasmiin ayaa lagu dhahaa dheh. Wax kale ha dhihin, midda yarna ii dhiibdhe, midda weynna ii dhiibdhe.
Okay.
Iga dhan ii wada dhiibdhe. Hadday aftirsa waayaan, ay reer af weyne ku dari waayaan, ilmahayga waa waclo.
Okay, ilmaha yaa biila?
Anaa u shaqaysto. Aniga $150 oo 2 beri wuxuuna siiyey 4 bilood. Aan dhahay xataa u cawda walaalkiisa u cawda, aan dhahay walaalow kirada wax igala dhiiba. 4 bilood wuxuu isiinaya $150. Inta kale anaa u shaqaysanaya, guri kira ka bixinaya, wax walba ka bixinaya, wax baraya.
Okay, waxa waxa rabta sheeg. Maxkamadda maxaa kartaa marka? Soo gabagabay warka.
Maxkamadda maanta waxaa u imaaday waa ku ciishoonaa Cadaado, waa ku dhibtoona, waa ku rafaadsanaa.
Waxa aad rabto qodobayso intaas annaga muhiim nooma.
Gabadheeda haliiga siiyo.
Fiiri, waxa aad rabto qodobayso, maxkamaddaad joogtaa.
Gabadheeda haliiga siiyo, wax kale kama rabo, gabadheeda besa ku qanacsana.
Okay. See gabadha ku rabta? Adiga waa wada dhasheen, aabbaha iyo adiga ilmaha wada dhasheen, sax wala laa?
Abo, ma diidani.
See adiga u wada qaadan kartaa ilmaha?
Abo.
Dhegeyso, see adiga kugu ogolaayna ilmaha dha inaad wada qaadato, aabbuhuna oo ilmo la'aan noqdo?
Fiiri.
See ku dhici kartaa?
Maya, ayaga dhan gacanta ka saaraahe, gabadha Cadaada ha ka wado, Muqdisho ha ku wada haysta, asagaa dhale ha haysto, ama ani ha isiiya ama asaga ha haysto ninka.
Okay, marka haddaan ku fahmay, waxaa artaa inaan gabadha Cadaada ka soo celino, soo ma?
Gabadha Cadaada ha ka celiya, Camar ha geeyo.
Okay.
Anaa gacanta ka saaraayo, ama asaga ha soo doontay, ha wato, ha haysta asaga, ani asaga ilma dhalnay.
Gabadha aad rabto in la soo celiyo magaceeda ii sheeg, maxay leedahay?
Sacdiya Cabdiqaadir aa dhahaa. Gabadha haddii maanta waddada lagu fuulo maxay iga og tahay gabadheeda? Ani haddii la rafaadi maxay iga og tahay? Wuxuu ogyaa male, waa aabo. Ilaahay aa ogaa ku dhaha, Ilaaha kaa soo qabanayo. Ani gabadheeda bes aa rabaa, wax kale ma rabo. Cadaado wax kale kama rabo, shashina igu darin tahay.
Okay.
Gabadheeda iga qaad bes.
Gabadhaad meeqa jir waa hadda?
Waa ilmaha 9-ka sano hadda jiro.
Okay, 9 sano jir waayo. Okay, iisu.
Ayada xataa itusa way iga diideen. Adi waa iska hadlaya, war hala itusa xataa oo indhaha ii saaray gabadheeda inay rafaadsan tahay in kale aan arko.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta marka, dhegeysta labadiin, dhegeysta. Dad ilma adeer ha tihiin, dad toddoba carruur isu dhalaa tihiin, ma maqlaysiin? Fiiri, waxyaabana waa gudnimo, waxyaabana waa gobannimo. Waxaa la rabaa
Abo, 8 saac habeenimo irinta liga bixiy Daahir, oo 8 saac habeenimo irinta iga bixiy, asxaan iimuu sameynin. Nairobi daraadiisa ay geysa, Nairobi ma aqaanaani, ficil oo ii qaba awgiisa Nairobi ugu duula.
dagaalka jooji, adiga dagaalka iyo cabashada jooji. Waxaan rabnaa inaan wax kala goyno. Xal maa rabtaa mise inaa oysaartaa?
Xalaa rabaa, xalaa lii siiyo.
Okay, xal aniga ma haddaan horumaa isu naqiin asaga maya dhe. Go'aan baan ka gaarayna arrintaas, waa la xalinaya. Okay, go'aanka waxaa weeye horta maadaama waalid aad tihiin wax isu dhalay oo dad Habargidir aad tihiin oo nasaba, sida nasabkaa rabaa u dhaqantiin, qalbigaa isu furaysiin, waa kow.
Waa ogolahay.
Labo, ilmihiisa inuu la hadlo oo la xiriiro oo u arko ayuu xaq u leeyahay. Adigana inaad ilmahaaga la xiriirto oo aad aragto ayaad xaq u leedahay. Adigana waa dhashay.
War taleefon.
Sug, adiga waa dhashay, isagana wuu dhalay.
Dafada oo dacwa ku jirnaa.
Dhegayso, qodobka ku saabsan gabadha in laga soo celsho aado maxkamadda way aqbashay, waa laga soo celinaa. Qodobka gabadha in laga soo celiyo, Xamar la keeno, Xamar ku haysto, anaa hawshaa fulinaya.
Haliiga soo celiyo.
Okay.
War kuwa kale xataa waa ugu daraa, kuwa kale xataa waa siinaa.
Adiga sug, dagaal oy way jooji, adiga dagaalka fiiri, dagaalka jooji. Qodobkaa codsatay waxaa weeye in gabadha laga soo celiyo Cadaado oo Xamar ku hayso, maaha?
Xamar asagaa haysto.
Okay, waa la aqbalaa. Ma rabtaa gabadha in lagula hadashiyo?
Hay tusa xataa ani arigeeda xataa goormaa igu dambeysa?
Okay, Xamara lagu tusaa. Xamara lagu tusaa. Okay.
Hala igu tuso, waa ogola, waa noqona. Ani subxi gaariga raaca, waa noqona.
Okay.
Xamar anaa tega, hay tuso.
Okay, waay. Ma maqlaysaa, Cabdiqaadirow?
Kaabay.
Adaa nin odaya, waxaan soo jeediyey in ilmaha laga dhex saaro buuqa, ma fahamta? Kow, labo, waxaan soo jeediyey dad gobo Habargiiraa tihiin inaan ilmaha hadda kadib adiguna adeegsas u yeelato, idana u yeelato. Waxaan kaloo kuu xukunnay in adiga gabadhaada haysan karto, laakiin waxaan aqbalnay codsigeeda ku saabsan in gabadha Cadaada ka soo celiso oo guriga ku haysato Xamar, oo Xamar ay kula joogto. Haddii aad rabtana qodob ku saabsan ciyaalkaaga in magac kale la siiyey, qodobka aad ku dacwootay ah ilmahaaga, may maqlaysaa?
Haa.
Qodobka aad ku dacwootay ee ah ilmahaaga in ay magac kale haystaan, haddii aad doodad ku adkaysanayso oo dhehaysid ilmahaygu magac kaley wataan, gabadhaada Yaasmiina wacaya iyo ilmaha kale adoo maqlaysaan weydiinaa maxaa leedin yidhaahdaan le, laakiin adiga iyo iyadaba xaq waxa u leedihiin ilmaha in la wici karo.
Daahir,
Haa.
sharciga ay meesha ku joogaan dhammaan ilmuhu waa ka warqabaan aabanimada, waa yaqaanin magaca aabanimada, laakiin sharciga meeshay ku joogaan oo maanta haddaan tago oo aan isku qabsanno, aniga waa la xiraya. Sharciga ay ku joogaan, waxay ku joogaan dad kale magaciis ee ay ku joogaan meesha ee waxa weeye aniga magaciisa kuma joogaan.
Taas sharciga ay ku joogaan ayaan hadda ku keenayaa, dukumentiga oo dhan aan kuu soo bandhigayaa, dowladdaan la xiriirayaa, iskoolkaan la xiriirayaa, sharcigii ayaan kaa xaqiijinayaa.
Anaa iskoolka anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaayo.
Hadduu adiga ahayn waa dembiile islaantaanu, ma fahamti?
Waa ogolaha walaahi, ani waa ogola, wax walba oo lisaaro waa ogola. Gabadhana nambarkeeda hadda waxaa u dirayaa, magaceeda hadday kuu soo diree.
Waa lagu soo celinaa ilmaha. Adna waxaa lagaa rabaa gabadha Cadaado joogto ee 9 jirka ah ee la yidhaahdo saf ee mataqaa la yidhaahdo Sacdiye Cabdulqaadir ee 9 sano jirka ah soo celi. Okay.
Waa soo celinaya, ayadu ha iska soo baxdo. Anigu anaa soo celinaya. Gabadhaa joogta, gabadhaan leeya soo wad, ayadu ha gudubto, ilmaha ha keento, aan Xamar markaas maxkamadeena ku qaaday, iyadoo ilmaha dhamay joogaan markaas aan isugu nimo.
Maya, horta adiga wax dhiba male, gabadha soo celi horta. Adiga tabakiishiinay aniga gooni ku soo wacaye. Horta soo celi, waa hooyo. Adi nin ragaa ta soo maa, Habargidira oo boqolooba aabbaa ta soo maa, waa hooyo.
Haa.
Waxay kaaga qaldan tahay anaa kaa garaacay, waxay kaaga qaldan tahay adiga soo celi. Waxaan rabaa inaan gabadhaasi ooyeysa ee social media ka ooyeysa ilinta aan ka tirna, ma fahamti? Kow, adaan nin rag ah, adaan kugu seexanaynaa. Marka hore gabadhaan ilinta ka tiraynaa, dhaqaaji gabadha berito dalab Xamar keen.
War Daayro, waxa awoodaa xataa hadduu yidhaa waa tanaahe wad, haddii la yidhaa xataa anaa wadaay, gacanta ka saaraa, adoo maqlaya gacanta ka saara, waa ku wareejinaa xataa adoo maqlaya.
Safiya, adiga hadda annagaa hadlayna, adi Safiya xaa ku waala aniyo dadkaan waali badana. Annaga iyo Cabdiqaadir waan hadlaynaa, adiga naga aamus. Cadaado waa ogaa meesha ku taallo.
Waxaan ku idhi,
Haa.
waa taqaanaa Cadaado meesha ku taallo.
Waa oga.
Waxa weeye wiilka kale oo yarka ahaanan meesha ku hayaa, waxaan uga taga male. Inaan fiilooyin isku xirxiro oo wakti ay qaadata, waktiga qaadanaysaa, ayadu ha iska soo baxdo.
Waqti Waqti qabso.
Waxa weeye baalkii dadaan dad kale inaan dad kale ku diro ama wiilka meel geeyo oo kuleeshiya geeyo oo wax habeeyo, markaas kabacdi aan doonay noqonay.
Maya, wiilka wiil Xamar joogo tolkiisa ku dhex jiraaye, wiilka waa la haynayaaye. Adiga waqti qabso oo gabadh lagu soo kaxaynaayo ood ka keenaysa Cadaado.
Waxa weeye horta qoladii hayday meel hadda jirtaan jiraan ma aqaane, aan raadinaya, waan raadinaya, markaas kabacdi anaa soo seexay.
Haye, adiga beriyan ku soo wacaya, anaa kaliya ku soo wacaya oonan maxkamad ahayn. Berita aan ka wada hadalna hawshaas, aanan soo furdaamin, gabadha Xamar aan keenno.
Kuwii Nairobi jireen see la yeeli?
Waa ka wada hadlaynaa, anaa adaa ka wada hadlaynaa arrintaas, laakiin gabadha keen horta marka hore. Wax kaa halaaba ma jiraan iyo wax halaabi kara Nairobi wax kaaga halaabi kara ma jiraan.
Gabadhii mid oo lagala baxay oo aan la iska warsan sayta xaaladaas.
Gabadhe?
Aniga midaan may tiri gabadha keen may tiri.
Haa.
Waa keenaya, laakiin iyadu dalkiiya joogtaa, kuwa dalka lagala baxay oo wadankii dhammaaba laga
Way keenaysaa. Marka hore ayadu waxay ku cabanaya inaad been u sheegayso, qiyaamaysa, moogtahay? Marka maadaama ay saas tahay, fiiri, adiga anaa keenaya arrintaas, anaa iga taqaanaa, anaa ilmaha ay kuu keenaye, anaa iga taqaanaa.
qiyaamayo maxkamadda bay taagan tahay.
Horta ilmaha soo, gabadha soo wad, gabadha soo wad.
Haye.
Gabadhu waxa soo wad kuu leeyahay, gabadhu aabbaheedna lama joogto, hooyadeedna lama joogto, mi fahamta?
Walaasheed anigu aabbeedaan ahay gacanta ku hayda.
Yaa haya?
Gabar anugu aan dhalay oo bah kalaa oo anigu aabaheed aan ahay oo ilmo badan aan lahayn ayaa la joogta oo
Adiga soo wad, weliba transportkana anaa kaa caawinaya, soo wad, ma fahamt? Beriyo soo waca, transportka anaa kaa caawinaya, soo wad gabadha keen, ma fahamt? Wixii dad gobaha nooba guura inaan meeshaan maalin kasta laisku qabsado ma aha, hawsha waa in lasoo afjaraa, ma fahamt?
Gabadhan hadday aragto oo anigoo wada ay aragto ama aan soo wadi tago, waa igula dhigay.
May, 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 horta soo wadan kuri, horta adiga Xamar ii keen gabadha, kadib anaa aqaasa u furdaaminaya, wax lee ligitaa ma jirtee.
Ha ka leexato iyadu, anigu anaa gurigeeda keena, guriga markaan keeno waa kula hadashiyaa e.
Haa.
Waxa weeye iyadu banaanka ha iga marto.
Haye, anaa arrintaas anaa arrintaas kaaga filan.
Banaanka ha iga
Ballanaan ka gelinaya ida aniga arrintaas.
Waa dhamaan.
Haye, haye, salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum. Haye, hadda habi ma taha?
Daahiro, horta boo, horta khayr Allah ku sii. Taas haddii Xamar la keeno, wallaahi bilaa abaalkaaga waxaa ku guda mooqon. Way silacsan tahay, anaa og inay silacsan tahay. Waxa dhan uu igu diidayo waa siliceeda iyo aragtideeda.
Adiga inaa ku dhigto ka baqa, adigaa ku dhigin horta aabbo waa moogta, wuxuu haysta u baahan yahay islabtiisa moogta.
Haddoo rabo Aboo fiiri, ani kuwa hadda ahay ii kaan hadduu yidhaa waa u keenaani, wallaahi ii kaan hadduu yidhaa birri gaari ugu soo tuuryeena.
Muran ha sii gelin sheekada haddii laguu soo gabagabeeyey, alxamdulilah iska dheh.
Bas adiga berita aan tikidkeeda diyaarinayaa, beriyaan wacayaa, ma fahamtay?
Hal midaa adeer rabaa inaan ka hadlo, ma ka hadli karaa?
Haa.
Gabadhan waxay qarinaysaa, Safiyo waxay qarinaysaa ha sheegto.
Maxay qaranee?
Waa fiirinayay gabadhan, cabaaraan fiirinayay. Safiyo, waxaa qarinaysid in adeer sheego haddaa xanuunsantoo dhiig kar qabtid.
Abaayo. Ani dhiikar waa qabaa, beemo oo anaaba xanuunsan basaxakada anaan lahay Nawaal daawadeeda iga gooda, waxba ma iga dhibaysaani, laakiin ciil waxay igu dilayso hal fimil intaa u imaaday inay ani iridaa la iga qufusho. Wallaahi waa iska hadlaya kuna anaa ogtaan ku noolaa labadaa beri.
Hadda hawsha ma dhamayn mise ma dhamayn?
May adeer, way dhamaatay, laakiin gabadhan waxay qarinaysaa waxa lagu sameeyaa kaleeto dheeriyaha jiro.
War ani 8 saac habeenimo iridii ka saar, naxariis iimu sameyn. Aabbay codka kula hadlaa dhegeyso oo aabbay ku xamanaya dhegeysta, waa idiin soo diree. Arag horta aabbay eraygu dhahayo, war odaygaas warkiisa ma rabiye.
Okay, waaye, hadda hawsha waa dhamaynaya, qodobkaas waa kaa dhammaaday. Beritoole tikidkaan diyaarinaynaa.
Bal codka, bal codka noo shid bal.
Maya, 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 soo jooji.
Dhib ma laha Daahir, adduunyo waa abaala kaaga eenay. Gabadhaas haddii Muqdisho la geeyo ayaga dhan dhiib haddaa ay tira xataa waa dhiibaani. Lurkoodii dhibkooda maba rabo, maba aad u oodi karaba dhibkoodii lurkooda. Keligaan magaalada ka dhex shaqaysana ha haysta ilmihiisa haduu haysana asaga. Laakiin haddii maanta gabadhii inta la silciyo, wiilal rooroonay qabtaa, waxay ku sugan tahay lama ogo, waddan lama joogo oo waxaysan ilaah og waxay gabadheeda ku nooshaa.
Gabadha Xamaraan keenaya.
Gabadha Xamar ii keen. Ani markuu Xamar gabadha geeyo oo kula hadashiyo aan Cadaado kasoo dhaqaaqa. Been buu kuu sheegaa inta kale, laakiin Cadaada u dhex fadhina. Haddaan arka waa liigu dili karaa le, Saleebaan waa i dili karaa le, moogiye.
War Saleebaan ku dili maaya, sisaa ku dilaya.
Gabar ba iga furfurayaan.
Saleebaan ku dili maaye. Saleebaan
Maxay ii dili waayeen Daahir? Maxay ii dili waayeen? Nayaa 10 nin hadda isku laysa xataa gabadhaas uma dhawaan kartid oo yiri intaa og anaa og intuu igu hanjibaad moogido kuma dilayaan ku
Wax kula hadlaa male.
Safiya, horta isdeji abaayo.
Geela kuwiinaas ayaa kula hadli kara.
Teeda kaleeta gabadhaada waa lagu soo celinaa, wax weynna ma ahan. Isdeji adigu, isdeji, maskaxdaada deji. Waxaan u malaynaa halkaas gabar kaliya inaa u dhashay, ninaa toddoba ilmood u dhashay. Wallahi waxaan
Toddoba xataa uma dhali, sideeda u dhali, mid wayba saqiirtaba.
Waayo, hadda isdeji, salaad duko, wase qaado.
Manaa waa dhamaa Baal kalaa noo bilowday.
Ibo. Habada imo beritaan aan kiiskaa dhamaynay, hayde.
Ay, insha Allah, dhib malayo, waa mahadsantaa Daahiro.
Asalaamu calaykum. Kaamirada furo,